Qanjirkan hortiina ka muuqda waxaa lagu magacaabaa thyroid gland. Waxa uu ku yaalaa dhuunta, waxa uuna soo daayaa dheecaanadan kala ah ama loo soo gaabiyo T3 iyo T4. Shaqooyinka uu qabto waxaa ugu muhiimsan ilaa sideed shaqo aan ula jeeda qanjirkan iyo dheecaanada uu soo daayo shaqooyinka ay qabtaan. Macnaha waxaa ugu muhiimsan sideed shaqo. Kow waxa waaye, qanjirkan iyo dheecaanada uu soo daayo waxa ay caawiyaan ama ka qayb qaataan ama kontaroolaan bedelista cuntada aan cunno, in jirku uu bedelo energy ama tamar si uu qofku u isticmaalo ama ugu noolaado. Oo saa ognahay, cuntada markaa cunno, si jirka yacni uu ugu bedelo energy ama tamar, yacni cuntada oo sideeda ah yacni energy ahaan looma isticmaali karo oo jirka waa uu bedelaa. Marka si loo bedelo waxaa kontaroolo ama ka qayb qaata ama ka caawiyo hormoonadan hortiina ku qoran oo T3 iyo T4 oo soo daaya qanjirkan thyroid. Labo, hormoonadan oo T3 iyo T4 oo laga soo daayo qanjirkan waxay caawiyaan sare u qaadidda garaaca wadnaha si dhiig ku filan loo gaarsiiyo xubnaha jirka oo idil. Oo si xubnaha jirkeena oo idil dhiig ku filan loo gaarsiiyo, yacni waxaa qasab ah bambinka ama tuurista dhiigga oo tuurayo wadnaha in yacni ay tahay mid yacni awood u leh dhiiggaas inuu wadnaha gaarsiiyo jirka oo idil. Marka si oo u gaarsiiyo, waxyaabaha caawinaya waxaa ka mid ah dheecaanadan oo laga soo daayo qanjirkan thyroidka. Marka waa shaqada labaad oo ay qabtaan dheecaanadan laga soo daayo qanjirkan. Saddex, waxay saameyn xooggan ku leeyihiin neefsiga oo waxa ay caawiyaan murqahan qaabilsan hawo mareenka oo waa ay xoojiyaan. Marka iyadana waa calaamad kale, marka iyadana waa shaqo kale oo muhiim ah oo dheecaanadan laga soo daayo qanjirkan thyroidka ay qabtaan. Afar, waxay isku dheelitiraan heerkulka jirka oo saa ognahay xanuunka qof markuu ku yimaado ama qabow fara badan oo dareemaa ama kuleel fara badan dhidid oo dareemaa, xaaladay ku xiran tahay, noocay ku xiran tahay, waa sharxi doonaa insha Allahu calaamadaha iyo markii yani cudurka uu yimaado. Laakiin si guud heerkulka jirka yani ayuu isku dheelitiraa oo qofku wuxuu ka ilaaliyaa qabow daran inuu dareemo iyadoo xaaladda caadi tahay ama kuleel daran iyo dhidid inuu dareemo, oo wuxuu isku dheelitiraa heerkulka jirka. Dheecaanadan laga soo daayo ayaan ula jeedaa qanjirkan thyroidka loo yaqaano T3 iyo T4. Shan, dheecaanadan laga soo daayo qanjirkan waxay qayb muhiim ah ka qaataan isku dubaridka iyo qaabeynta macdanta calciumta iyo phosphate-ka, kuwaas oo muhiim u ah korriimada iyo badqabka lafaheena. Lix waxa waaye, dheecaanadan laga soo daayay qanjirkan waxay saameyn ku leeyihiin taranka iyo dhalmada oo waxay caawiyaan soo deynta ugxanta laga soo daayo ugxansidayaasha. Todoba waxa waaye, mental activity waxaan loo yaqaana ama shaqada ka dhex socota maskaxdeena, sida xasuusta iyo concentrationka iyo yacni fikirka iyo waxa lamid ah, yani ayagana qayb ayay ka qaadataa oo mental activity. Oo waa arki doonaa markaa cudurada sharxeyno, qofka concentrationkiisa lumaayo, memorygiisa lumaayo ama xasuustiisa, madax xanuun badan oo isku arkaa, xanaaq fara badan oo isku arkaa, hurdada qalqal ayaa galaysa. Marka yacni shaqada ka dhex socota maskaxdana saameyn fiican ayuu ku leeyahay. Todoba, hormoonadan laga soo daayo qanjirkan thyroidka waxay caawiyaan korriimada iyo badqabka maskaxdeena oo waa arki doonaa yani markay qaldamaan cilladaha ku imaanayo maskaxda insha Allah. Qodobka sideed ugu dambeeyo shaqooyinka ay qabtaan waxaa ka mid ah inay caawiyaan yacni keliyaheena si ay ugu shaqeeyaan si habsami leh. Ayadana waa arki doonaa yani cilladaha ay ku keenaan markuu isbeddel ku yimaado. Marka sideedaas shaqo ayaa ugu muhiimsan shaqooyinka ay qabtaan dheecaanadan uu soo daayo qanjirkan hortiina ka muuqda. Marka haddii dheecaanadan qanjirka uu soo daayo ee lagu kala magacaabo T3 iyo T4 ay yaraadaan ama ay bataan, maxaa dhacayo? Marka waxaa u kala qaadaynaa labo sidaa si fiican ugu fahantaan. Tusaale, sida hortiina ka muuqata, dheecaanadan T3-ga T4-ka haddii ay yaraadaan waxaa loo yaqaanaa hypothyroidism, waa xanuun, waa sharxi doonaa calaamadaha lagu garto. Sidoo kale haddii ay bataan dheecaanadan T3-ga T4-ka ay bataanna, Ayadana waxaa lagu magacaabaa hyperthyroidism ayaa lagu yaqaanaa. Midaan waa hypo, midaanna waa hyper. Waa labada xaalad inta badan bulshadu way isku arkaan, oo hypothyroidism qabta ayaa lasoo dhahaa ama hyperthyroidism qabta ayaa lasoo dhahaa. Marka calaamado lagu kala saara ayaa jiro oo labadan yacni waa kala saareynaa, oo mid walba calaamado gaar oo lagu garta ayaa jiro oo cagsi ay isku yihiin ayaa la dhahaa. Midna waxaa waaye dheecaanadayaa badanaya oo xadkooda ka badanaya laga soo deynayo, shaqadii shaqo ka badan ay qabanayaan, ciladna waa looma baahna. Midna waxaa waaye shaqadii shaqo ka yar ay qabanayaan oo way yaraanayaan. Marka labada xaalad saasay kala tahay. Marka waxaan ku hormaraynaa midkan oo hypothyroidism-ka ah, oo midkan ujeedaan oo ah qanjirkan dheecaanadu soo deynaya marka ay yaraadaan, yacni ay aada u yaraadaan, xaddigii looga baahnay ka yaraadaan. Kow, qofku wuxuu dareemaa tabar darro. Laba, wuxuu dareemayaa qabow ama dhaxan fara badan ayuu dareemaya dad kale aysan dareemeynin. Saddex, wuxuu dareemayaa miisaankiisa inuu ziyaadaya. Afar, wuxuu dareemayaa yacni caloosha inay fariisanayso. Shan, wuxuu dareemayaa niyadjab iyo wax lamid ah. Lix, wuxuu dareemayaa murqo xanuun ayuu dareemayaa oo murqaha tabardarro ama xanuun ayuu ka dareemaya. Todoba, wuxuu dareemayaa maqaarka qaleel iyo wax lamid ayuu ka dareemayaa. Sideed, cijiyaha sida hortiina ka muuqata ayay noqonayaan oo qaabkan ay u ekaanayaan. Sagaal, waxa waaye dareenkii ayaa yaraanaya, ama nin ha noqoto ama gabar ha noqoto, labadaba dareenkii oo xagga jinsiga ayaa yaraanaya, oo yacni galmadii wax lamid yani inay u baahato ama ay sameysa ama xaajiga inuu xaaskiisa u tago oo kale galmo sameeya ayaa yaraanaya. Sidoo kale qofku wuxuu dareemayaa gaar ahaan gacmaha iyo faraha lugaha iyo wax lamid ah, yacni in kabaabi iyo wax lamid ah ayuu ka dareemayaa. 10, dumarka qaar waxay isku arkaan caadada inay ka qalqasho oo dhiig fara badan ay isku aragto, ama waqtigeedii laga rabay caadada inay kasoo daahdo ama kasoo dib marto ama kasoo hormarto. Marka 10kaas calaamad yacni ayaa ugu caansan ama qaar ka mid ayuu qofku isku arkayaa markii hypothyroidism ay tahay, oo ah markii qanjirkan hortiina ka muuqda micnaha oo thyroidka dheecaanadan T3 iyo T4 oo soo deynayo ay yaraadaan. Xaaladahaas ama calaamadahaas ayuu qofku isku arkayaa oo 10ka calaamad ah. Sidoo kale haddii ay bataan marka maxaa dhacayo oo dheecaanadan yacni soo deyntooda oo T3 iyo T4 yani oo qanjirkan thyroidka laga soo deynayo haddii aada u bataan, hadday yaraadaan calaamadaha waa sheegnay, haddii ay bataan waxaa dhacayo qofka kow inuu isku arko yacni xanaaq fara badan, madax xanuun fara badan, dabeecadiisa inay mataqaanaa ay lunto oo mar caadi uu yahay marna uu xanaaqayo, hurdadiisa macnaha inay yacni qaldanto oo hurdo fiican uu heli waayo, tabardarre iyo daciiftinimo joogto ah inuu isku arko. Sidoo kale in yacni qofka oo yacni dhidid badan oo isku arko. Kii hore waxay ahayd korka qaleel oo isku arkayay, kan cagsigeeda waa kuleel fara badan oo isku arkaya. Sidoo kale qofka yacni wuxuu isku arkayaa barir, qanjirkan dhuunta inuu soo bararay oo hyperthyroidism markay tahay, maadaama shaqo adag oo qabanayo, shaqo ka badbadis oo qabanayo, qanjirka wuu soo kuusanaya. Kii hore laakiin qanjirka lama arkaynin, banaanka lagama arkaynin. Sidoo kale garaaca wadnaha aad ayuu u ziyaadayaa, macnaha markuu hyperthyroidismka yahay. Sidoo kale indhaha sidaan hortiina ka muuqata ayay usoo kuukuusanayaan, usoo baxayaan. Sidoo kale miisaankiisa waa uu dhacayaa qofkan. Kii horena waxaa miisaankiisa ayaa ziyaadaya. Marka labadan inta badan waxyaabaha aadka loogu kala saaro waxaa kamid ah heerkulka, oo midna waxaa waaye qabow badan oo dareemaya midkii hypothyroidism, midkan kan qofka qaban wuxuu dareemayaa kuleel fara badan oo dareemaya, sababtoo garaaca wadnaha ziyaada, metabolism ama burburinta ziyaadayso. Burburinta haddii ziyaadana jirka dee miisaankiisa hoos u dhacaya, oo waxaa laga yaabaa hataa caloosha inay aada u socoto, kii hore calooshaa fadhisay. Marka calaamadaha sidaas ayaa loo kala saaraa. Waxaan filayaa inaad fahanteen qanjirkan thyroidka shaqooyinka jirkeena uu qabto ilaa 8 shaqo ah, iyo markay cilladaha ay ku yimaadaan noocyada oo hypothyroidism iyo hyperthyroidismka, iyo mid walbo kan kale wuxuu ugu duwan yahay, calaamado ugu duwan yahay. Marka haddii aad isku aragto calaamadaha aan soo sheegnay ama qaar ka mid ah, waa inaad la xiriirtaa dhakhtar si baaritaan lagugu sameeyo, si yacni nooca aa qabto lagugu sheego, si daawada yacni kugu habboon lagu siiyo. Marka haddii ay xaalad iska fududahay, daawooyin ayaa yacni oo qofka la siiyaa. Haddii xaaladda ay adag tahayna, qalliin wax ayaa loo sameeyaa. Marka go'aanka waxay ku xiran tahay dhakhtarka iyo baaritaanka uu sameeyey iyo natiijada oo helay ayay ku xiran tahay. Insha Allah tacaala cashirkan intaas ayaan kusoo koobeynaa. Wixii su-aalaha qabtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.